Xisbulxaakimka talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa ganafka ku dhuftay eedeymo uga yimid hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku aadanay in xisbiga Kulmiye ay soo abaabuleen dad iyagu foodo ka sameeyey soo dhoweyntii wafdigii ballaadhna ee ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani ee lagu soo dhoweeyey degmada Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo ay isku dhaceen taageerayaasha labadaasi xisbi ay sababeen in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabad ku furaan, islamarkaana uu hal ruux uu ku geeriyooday. Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Annagu horta ma daba cararro Waddani. Waddani isagaana daba cararaa, isagaa raadkayga gura. Meeshaan u baxnaba waxaanu aragnaa isagoo la daba ordaya. Way dhacday inaanu u joojinay socoddan oo aanu wadnay oo balhayna dhaafaan ha dhamaystaan iga jooga, oy noo fadhiisteen tuulihii xigtay, oy socon waayeen, oon warar kale fadhiyaan. Maxay sameeyaan? Annagu shaqada ma naqaano, wax danina nooguma jirto. Waxaan halkaa ka dhacayna iyagaa la weydiinaya. Annagu manaanaan tegin, manaanaan socon, meeshana maanaan joogin. Waxaa halkaa ka dhacay iyagaa la weydiinaya, oo eeduna ma qaybsanaa. Ninka meesha marayey ee joogay ee wax abaabulay ee wax sameeyey ayaa la weydiinaya, annagaa maaha. Annagu malaanaan joogin, malaanaan tegin meesha.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu idiin soo jeediyey inaad markaad ku guuldaraysateen hanashada shacabka Somaliland si isagu dhigay taageerayaashii taageersanaa xisbiga Wadani ee guryaha siiyey ugu deeqay inaad u adeegsateen awooddii dowladnimo oo aad xidheen xafiisyadiina dib ugala wareegteen. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Horta qof haddii la xidho bilays baa xidha. Qof haddii la xidho bilays baa xidha. Bilayskuna qofaan dembi gelin oo aanay fara ku haynin ma xidhaan. Isagu inuu mikrofon isla soo taago idhaa qof baa la xidhay, guri buu na siiyey, dee adiguna ku siiye, adeer aduu ku siiye. Taasi bilayska shaqadoodana maaha, annaga shaqadayadana maaha, waxna khuseeyana maaha, waxaanu danii muraad ka leenahayna maaha. Laakiin adigu waxaad waddaa waa waxaa waxba ka jirin provocation. Malaa shaqadaadii horeed moodaysaa inay dadku hayaane. Waxaa 60 sannadood wadee cid waddaa ma jirto.
Jaamac, sidoo kale waxaa jira eedeyn ka imanaysa xisaabta mucaaradka oo sheegaya markaad idinku safarada ugu baxdaan gobollada iyo degmooyinka inaad adeegsataan shaqaalaha dowladda oo ay kow ka yihiin agaasimayaasha wasaaradaha dalka qaar ka mid ah. Arrintaas ma idinla saxsantahay in kambeenka idinkula jiraan agaasimayaasha oo ah shaqaale dowladeed, mise way dal khaldantay?
Horta agaasimayaasha dowladdu dee dowladda ka tirsayno markii wasiiradoodu hawsha lala soo galaan oo soo daba yaacaan qaarkood, qaarkoodna xafiisyadooday fadhiyaan. Laakiin anagu inta badan waxaanu ku dhahnaa kula talinaa inay xafiisyadooda joogaan oo ay shaqadooda qabsadaan. Laakiin marmar bay dee aad arkaysaa ninkii oo deegaankiisa marka la tago oo kale, ninkii oo dee shaqaynayo orday marmar aad arkaysaa. Annagu laakiin waxaanu ku leeyahay jooga xafiisyadiina.
Iyagaa xilkooda ku ilaashado iyo isle iyaan xil kale idinka qaadana Kulmiyo ololeya, miyaa saasaad uga jeedaa?
Ma raggan badidoodu uma jeeda sidaas. Raggan badidooda rag Kulmiyaa ah marka hore la magacaabay. Dee way jiraan rag aan fadhiisaninoo markaa xisbiga lasoo qaado dee jiboodaaba.
Dhinaca kalena Muster Shabeel ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatay xisbigooda wax saameyn aanu ku yeelan doonin murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID maanta lagu doortay shirka aan caadiga ahayn ee golaha dhexe xisbigaasi ay isugu yimaadeen.
Haddii UCID uu madaxweyne ku-xigeen u doorto nin reer Soola, annagu Kulmiye ahaan waanu ku xisaabtamaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.